Fiid wanaagsan. Bada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah Jubbaland waxay ka hortimid sharciyadii dhowaan ee meel mariya labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey laga sameeyey Jamaame iyo miinooyin ciidanka amniga ay soo bandhigeen. Xubin ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo iska casilay xubinnimadii baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo loo magacaabay safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Gobolka Banaadir oo joojiyey ruqsasiinta ama diiwaangelinta shirkadaha loo yaqaano forexiska. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo cisbitaalka ku booqda askartii shalay ku dhaawacantay wararkii Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo halkaasi ku xiray saddex wariye oo ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in Galmudug ay ka mid tahay goobaha lagu qaban karo doorashada dalka. Iyo dowladaha Ruwanda iyo Uganda oo maxaabiis isdhaafsaday.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen saaxiib yar hordhaca wararka caawa kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland. Ayaan eegi doonaa howlgallo halkaasi laga sameeyey, inkastoo golaha wasiirada maamulkaasi shir ay yeesheen ay ka hor imaadeen dhammaanba labadii sharci ugu dambeeyey baarlamaanku ay meel mariyeen. Laakiin sharciyadaasi ka hor waxaa jira howlgal ciidanka ammaanka maamulkaasi Jubbaland ay ka wadeen duleedka magaalada Kismaayo, deegaano ku dhadhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana howlgalkaasi faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasaaradda amniga maamulkaasi. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa maanta miinooyin waxay kasoo saareen wadada gasha ama aadaba xaafadda la yirahdo Madiina ee ah magaalada Kismaayo ku taala ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale taliska nabad sugidda ayaa waxa ay soo bandhigeen miinooyinkaasi iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ay soo qabteen. Kasoko miinooyinkan lasoo bandhigay waxaa jira howlgal ciidanka dowladdu iyo weliba kuwa Jubbaland iskaashanaya inay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo iyo weliba deegaano ku dhodhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdinuur waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey Jamaame laga sameeyey in ciidanka maamulka Jubbaland oo kaashanaya militariga Soomaaliya ay la wareegeen tuulooyin ku dhowdhow degmada Jamaame. Wuxuuna sheegay in kaabiga ugu hayaan degmada, isagoo sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyey taliska nabad sugidda miinooyinkan ay soo bandhigeen.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybta galbeedka magaalada Kismaayo ayaa 48-dii saac lasoo dhaafay qaybo ka mid ah waxay ka furiyeen howlgallo aad iyo aad u ballaaran. Howlgalka oo ay si toos ah ciidamada ugu baxeen magaalada Kismaayo, waxay dagaalo ku galeen inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo deegaanka Dhobley iyo degmada Kismaayo lafteed deegaano u dhexeeya ay dagaalo ku galeen. Waxay halkaa ku burburiyeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ahaa ee dhiigga shacabka Soomaaliya banaystay ayay goobo ay fariisimo ku ahayeen shacabka baadka kaga qaadanayeen bay ku burburiyeen. Waxay halkaa kaga dileen 8 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Waxaana dhanka iyagana waxaa sidoo kale khasaare soo gaaray, laba wiil ayaa ku shahiiday. Alxamdulilah, ciidamadana waxay ku gaareen guulo aad iyo aad u weyn ayay ka gaareen halkaa, waxayna si toos ah u gaareen yoolkii ay lahaayeen iyo deegaanadii ay u socdeen. Dagaalo weyn ayayna ku galeen waddada ayada ah. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa guusha iyo nasriga Ilaahay uu siiyey ciidamada iyaga. Waxaana rajaynaya insha Allah in ay sii wadi doonaan. Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa ayadana 24-kii saac lasoo dhaafay saasoo kale waxay howlgallo ka fuliyeen magaalada degmada Jamaame ee tuulooyinka hoos yimaado. Alxamdulilah, ciidamada waxay gaareen saasoo kale guulo aad iyo aad u weyn. Waxay burburiyeen fariisimo ay kooxaha dhagarqabayaasha shacabka ka dhibaateynayeen. Waxay soo saareen miinooyin aad u badan oo ay dhulka laamiga geesihiisa geliyeen ayagoo ku dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed ee isticmaalaya waddada. Alxamdulilah, waxayna halkaa ku dileen dad tiradooda gaaraya ilaa 8 gaaray oo kooxihii dhagarqabayaasha ka mid ah ayaa halkaa ku baktiyey. Saasoo kale dhaawac fara badan ugu jiraa, waxayna ula xarreen halka ay Jilib. Waxay isaga baxeen degmada Jamaame markay dareemeen culeyska iyo agoodda ciidamada. Ciidamada marka waxay si toos ah ugu falgalayeen.
Waa hagaag, waxaa naga xasuusinaa shirki jaraa'id oo qabta afhayeenka wasaaradda amniga maamulkaas isagoo dhammaystiray inaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa. Intaanan ka bixin wararka Jubbaland, isla madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa shir guddoominaya kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada maamulkaas ay yeesheen. Shirka waxaa lagu hadlayay qodobo muhiim ah Waxaa ka mid ahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, arrimaha la xiriira qabyatirka dastuurka dalka, hindis sharciyeedka la xiriira gudniinka fircooniga iyo weliba waxyaabo kale wasaaradda haweenka ee maamulkaasi Jubbaland ay la wadaagtay golaha. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay qodobo dastuuri ah oo dowladda federaalka ay gudbisay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sharciga batroolka dalka oo baarlamaanku ay meel mariyeen, kan warfaafinta iyo doorashooyinka qaranka. Waxaana goluhu ay ansixiyeen ama ay kasoo horjeesteen qodobadii baarlamaanka. Waxaa sidoo kale golaha ay dood dheer ka yeesheen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ugu dambeyn isku raaceen in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa inta uu shirkooda socday waxay si dheer kaga doodeen labadii sharci ee ugu dambeeyay ee baarlamaanka ee maalmariyeen ay kasoo horjeesteen, sharciyadaas oo kale kii batroolka, warfaafinta iyo doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maamulkaasi waxay ka tacsiiyeen weerarkii khasaaraha lahaa Al-Shabaab ay ka geysteen Shabeellaha Hoose. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxaa loo magacaabay safiirkii Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Jabuuti. Magacaabisan iyo weliba warbixintanba Rijaal Cabdi ayaa noo dhamaystiraya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Jabuuti, Ambasador Maxamed Cali Nuur, ayaa loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri, iyadoo la fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa Ambasador Maxamed Cali Nuur loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha February 2020-ka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa amray dhammaan guddiyada kala duwan ee wasaaradda, sidoo kalena safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan xogayaha cusub ee joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen inay joojiyeen diiwaangelinta ama ruqsasiinta shirkadaha forex-ka la yiraahdo ee dalka hadda sida waalida ah kaga shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa wareegto uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay bixinta ruqsadaha shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Waxaa sidoo kale wareegtada lagu xusay in ruqsadihii hore ay u bixiyeen dowladda hoose Xamar ee la siiyey shirkadaha bixiya adeega forex-ka ama sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex market go-aan laga gaari doono lana hubin doono, sida lagu xusay qoraalkii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. In ka badan dhowr shirkadood oo ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka ayaa maalmihii dambe si weyn magaalada Muqdisho u qabsaday, iyadoo ay soo baxayeen qayladhaan xooggan oo ku saabsan arrintan oo qaarkood dadku ay ka digayeen in khatar dhaqaale dalka ay u horseedi karaan. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Galmudugna waxa uu iska casilay xubinnimadii xildhibaannimo, isagoo ugu dambeyn sheegay inuu ka baxay guud ahaanba siyaasadda dalka. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug kana soo galay dhanka ama Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay in xubinnimadii baarlamaanka uu iskaga baxay ama uu iska casilay. Xildhibaankan oo la soo xiriiray idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sababta isaga ay u gaar tahay, isagoo go'aansaday in guud ahaanba xubinnimadii baarlamaanka labaad ee Galmudug uu iska casilo, sidoo kalena uu garwaaqsaday in guud ahaanba siyaasadda dalka uu ka fadhiisto. Xildhibaankan oo ku sugan magaalada London ee wadanka Britain oo la soo xiriiray idaacadda Risaala waxa uu sheegay in go-aankiisa ay ahayd ka bixitaanka baarlamaanka. Hase yeeshee arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli uu ka mid ah 20kii xildhibaani Ahlu Sunna, laakiin waxa uu ku jiray xildhibaano yar aan badnayn oo Ahlu Sunna ka baxay oo markii dambe ku biiray dowladda, kuwaasoo ka qayb galay doorashada madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka qaar ayaana sheegayaa in cadaadis xildhibaanka soo wajahay ay sabab u noqotay in xubinnimada xildhibaannimo iskaga tago. Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayuu sheegay inuu u gudbiyey iscasilaadiisa.
Waxaana sidoo kale uu sheegay in beesha isaga uu ku matalayay kursiga baarlamaanka Galmudug oo u gudbiyay iscasilaadiisa kana aqbaleen, islamarkaana lagu bedelay shakhsi magaciisa nagu sheegay in la yidhaahdo Axmed Yuusuf Maxamed, kaas oo noqon doona xilka bedelay baarlamaanka. Faahfaahintiisa sheekadiisa oo dhammaystiran barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa inoo madala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu booqday qaar ka mid ah dhaawacyada la dhigay cisbitaalka xooga, kuwaas oo badankood kusoo dhaawacmay weerarkii shalay ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cisbitaalka xooga dalka wuxuu ku booqday askar ka tirsan milatariga, kuwaasoo kusoo dhaawacmay weerarkii deegaanka Ceel Saliini ee Shabeellaha Hoose kadib markii Al-Shabaab halkaas weerar gaadma ay ku qaadeen. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka cisbitaalka xooga kaga wareystay xaaladda caafimaadda ciidanka kusoo dhaawacmay, ilaalinta iyo badbaadinta nafsadooda iyo weliba midda qaranka ama ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna dhaawacyadan u rajeeyay in si dhaqsile ay u bogsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel oo caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qeyb ay ka tahay dadaalada lagu socodsiinayo ama kor loogu qaadayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu booqday cisbitaalka la dhigay ciidamadii kusoo dhaawacmay weerarkii shalay ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Ciidamo badan ayaa kusoo dhaawacmay weerarkii Ceel Saliini ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaga mahad celiyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in dhankooda haddii ay bogsadaan ay ku laaban doonaan howlgalka Al-Shabaab ee dagaalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba askarta iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida waxa uu faray in ay joogteeyaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday xerada Ceel Saliini oo saldhigga ugu weyn ee militariga ay ku leeyihiin meel dhowr kilomitir u jira degmada Markaah ee Shabeellaha Hoose, wuxuuna ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa halkaasi ka dhaca. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankan waxa ay sheegtay in Galmudug ay ka mid tahay meelaha waqtigani uga habboon ee dalka laga qaban karo doorasho. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta ka daafuray ololaha wacyigelinta bulshada Galmudug ee arrimaha doorashooyinka qaranka 2020-2021. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in ololaha wacyigelinta ay kasoo sameeyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, haddana deegaano kale ay ku wajahan yihiin. Waxa ay sheegtay inay soo dhawaadeen xilliyadii la geli jiray doorashooyinka, sidoo kalena la wada ogyahay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, iyagana ay ka go-an tahay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in meelaha guddiga doorashooyinka qorsheeya inay ka dhacaan doorashooyinka ay qayb ka tahay deegaanada maamulka Galmudug.
Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa in aan joogno magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Sababta aan u joognana ay tahay qorshe dheer oo guddiga lahaa oo gobolladoo dhan uu ku maraayo, oo hadda aan soo marno Koonfur Galmudug waa joognaa, tiim kalena axadday baxayaan ay aadayaan Hirshabeelle. Sidoo kale howlo kale oo badanaa noo socda oo arrimaha doorashada ah. Sababta aan saas u yeelayna waxaa waaye waqtigii doorashada waa soo galay. Waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyey, inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay, Soomaali ahaan ee ku qasabtay, loo arkaya dan allelehe in meel lagu gaaro, meel waa lagu soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada. Waxaan aada uga mahad celinaynaa labada aqal ee baarlamaanka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamul goboleedyada dalka waxay ka wadeen kulamo wacyigelin ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020-2021.
Waaga goordha waxaan eegi doonaa warka dibadda ama wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa oo ku saabsan dowladaha Ruwanda iyo Uganda oo isdhaafsaday maxaabiis. Ugu dambeeyna maalinta berri ah Ayaa la filaya in shir ay yeeshaan, laakiin intaanan egin war haddana soo gaaro deg deg ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta xilka qaadisu ku sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, sareeye guute Maxamed Cali Bariise. Xilka qaadistan ayaana dhaqan gelaysa maanta oo taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka bisha February 2020, waxaana xilka qaadistan ay timid kadib markii madaxweynuhu garowsaday baahida loo qabo in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka militariga. Taliya ku-xigeenkan hadda shaqada laga eriyey ayaa xilkan waxa uu hayay wax ka yar muddo 6 bilood ah oo ka mid ah saraakiisha dhowaan un xilkani loosoo magacaabay. Waagaaga xilka qaadistani wixii kale kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiib aad ku dhegeysan doontaan. Ugu dambeyn, dowladaha Uganda iyo Burundi waxa ay isdhaafsadeen maxaabiis. Dowladda Ruwanda iyo Uganda ayaa isweydaarsadeen maxaabiis ee u kala dhashay labadaasi dal, xilli labada madaxweyne ay isku diyaarinayaan kulanka Jimcaha maalinta berri ah oo dhici doona, kaas oo lagu xallin doona khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee hareeyay labadan wadan, kaas oo soo jiitamayay muddo fog. Khilaafkanse waxa uu ka tagnaa xadka labada dal. Maxaabiista u dhalatay wadanka Uganda oo gaaraysa 20 ayaa ku xirna xadka wadanka Ruwanda, kuwaasoo laga sii daayay shalay kadib markii Uganda ay sii daysay 13 ka mid ah maxaabiis u dhalatay wadanka Ruwanda, kuwaas oo ku xirnaa eedeemo, kuwaasoo loo haystay eedeemo la xiriira fal basaasnimo iyo inay ku lug lahaayeen dembiye ka dhacay wadankaasi oo dhanka amniga ah. Waxaana arrintan xaqiijiyay wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Ruwanda, xilli qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii caawana wanageta.
Midnimo. Midnimo.